Qofka markuu xanaaqo oo xanaaq iyo maaragtay uu dareemo, naftiisa celiya oo ka adkaada, kaas ayaa waxaa la dhahaa qof xoog leh. Qof xoog leh lama dhaho qof feero weyn amaba jir weyn amaba wax lagdi kara lama dhaho. Marka xooggu waa markay naftaada shaydaanku uu ku kaco inaad qaban karto ood celin karto, taasaa xoog la dhahaa macnaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigu wuxuu weydiiyey: "Ii dardaaran." Nabigu wuxuu yidhaha: "Xanaaqin, ii dardaaran, ha xanaaqin." Faradada miraaran, nabigana mar walba wuxuu ku celinaayey: "Ha xanaaqin, carada iska ilaali." Taasna waxay tusinaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama tabiib uu ahaa, cilaaj iyo yani dhakhtar daweeye uu ahaa, inuu ciladaas ku ogaa saxaabiga oo uun ugu celcelinayay mar walbo: "Carada iska ilaali, iska jir carada." Qofka sidaan wada ogsoonnahayba, laba shay ayaa maaragtay la rabaa inuu aada ugu dadaalo: cawradiisa oo daahirada ah oo dharka lagu qariyo, iyo midda baatinada oo qarsoon oo akhlaaqda wanaagsan lagu qariyo oo lagu hagaajiyo.